Wargobtu waa liicdaa, wargobtu waa liicdaa, wargobtu waa liicdaa ee ma jabto. War waynu liicsannaha oo taariikhda dee diiwaanka waxaa inoogu jira dee nin weyn oo 500 oo sano talinayo nin Isaaqa daba taagan baa diiwaanka inoogu jiree. Wargobtu waa liicdaaye aynu ogaano inaynu liicnay. War anigu waan ogahay inaynu liicnay, waan ogahay. War anigu waay wuxuu ahaan jiray waan garanayaa, Calidablan taariikhdiisa hayaa. War anigu waa garanayaayo, waxaan hayaa ninkii la odhan jiray Garaadhidhiin baan hayaa taariikhdiisa. War anigu waan garanayaayo dee Maxamuud Cali Salaan hayaa. Wargobtu waa licdaayo sandarad soo jirin jirtay oo Maakhir Koos la odhan jiray oo dunidan maamuli jirtaynu ahayn. Warna xaragoon maayo, ilkana gashan maayo, labisan maayo, shaarkaa lidiidkale baad ugu ogtihiin ilamaa Warsangeli taladiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisa aan mideeyo. Waxaasaa la fiirsan karaa. Ma nin gabdhihiisii xabada lala dhacay inuu nabad qaato? Ma innagaa dagaalanaba? See nabad u qaadan kara? Maba dagaalamin be. Ninaan dagaalamin inuu nabad qaato iyo inagu kalifay. Duruuf baa lanooga faa'iidaystay. Duruuftu ah dee wiil Garacad iyo Boosaaso dhistay, waxaweye Garoweye bahal eeraboodare ayaa intuu lacagina siiyey aynu iska aadnay Isaaq. Isaaq waayo waa kuwan aan heshidan isku haysano, waa kuwa macaanteeda doonaya maanta. Isaaqa nabadda aynu ka doonaynaa waa kuwa Waqdariye aynu xabadda iskula hor fadhino, waa kuwa shidan aynu isku haysanno. War inagu nabadeen weynay Maxamed iyo Boogas labe, Garaad Yuusuf Slaah waa Maxamuud Salebaan dhexdii. Garaad Yuusuf intee isku jiraa? So Maxamuud Salebaan kale maaha. Garaad Yuusuf wiilka Maxamuud iyo wiilka Boogas labe, so waxa Maxamuud Salebaan isu yahay su maaha. Innagoo nabadooda ka shaqey weyne waynu nabad Isaaq doonan. War maan duruuf lanooga faa'idaysan? War maan duruuf nabadii Warsangeli intaan ka dulboodnay baa nabad Isaaqa doonanaya harti. Maxaa naga quseeya? Gurigeennii baa ololaya, wiilasheennii baa isku dhimanaya, sagaal baa dureere nagaga dhintay, baran baa maalin walba laba lagu dilayaa, mid lagu dilayaa. Maxamed iyo Garaa Cabdallah xabad la hor fadhiya, Maxamed iyo Boogas laba, Nuux Yuusuf iyo Maxamed Yuusuf xabad la hor fadhiya. Nabadda aynu garan weynay inaan ka shaqayno gurigeenna, dureera wixii ka dhacay aynu xalkeeda gaari weynay, ma nabad Isaaq baynu gaari karnaa? Allaa hooyadiin iyo gudub iyo dharab idinku yaale, fahma in duruufta laydinkaga faa'iidaysanay. Qiyam yeesha. Gurigeennii baa ololaya, wiilasheennii baa isku dhimanaya, baran baa maalin walba meyd ku yaal, dureeruu yaallaa. Minagaa nabad ka hadli karna? Gurigeennii baa xabada ka jirta. Waryaa Garaad Yuusuf, inagoo nabadayn weynay, sidee baynu nabad Isaaq loo geli karnaa? Ii sheega bal. War inagoo maanta Nuux Cumar xabad ku jiro oo kalgubitaalo ku dhimanayo, waxaan leeyahay shidan ku dhimanayo, wiil Nuux Cumar aakaysto ayaanu Isaaq lefleefaynaa. War Isaaqu maanu Isaaqayn. War shalay maxaa la duubay? In duruufta layda kaga faa'idaysanaya sheegaya Warsangeliga. Shalay maxaa la duubay? Miidiyaha yaalla waxaa yaalla barasaabkii Somaliland gobolka Sanaag oo Habar Jeclaa baa wuxuu leeyahay: "War Warsangeliyo, nabadda ma qaateen?" Ise dhahan yes. Nabaddu hadda waxa weeye in Waqdariye xaggaa ka aadaan. Waa heshiiskii 2021 la galay. 2021-kii waxaa lagu heshiiyey Warsangeliya Isaaq Waqdariya inay waqooyi ka aadaan, xaggana Warsangeli ka soo aado. Sidan maaha meel inaynu innaguna bari degannahay, iyaguna galbeedka degan yihiin. Waxa la gaday oo la wareejinaya, weliba dadka ugu badan wareejinaya waa Masheerteen. Yacnihii waxaa la gadayaa in Isaaq Warsangeli nabadooda doonayo. War nabadaanu doonayna waa Waqdariye galbeed ka aada, annaguna waxaanu ka aadana baarka, laakiin xabad baanu ka xignay. Yaa naarad fogaa la fogeyn. Warsangeli baa laga dhaadhiciyey, baahinayey. Dad Warsangeli ah ayaa baahinayey oo aaminsan ummaddeena in maskaxda laga bedelay, inay fogaadeen, in duruufta looga faa'iidaystay. Warsangeli baa aqbalay ama Nuux Cumar ama Garab Sare aqbalay Isaaq nabad. War nabad ma aqbalin Garab Sare, nabad ma aqbalin Garab Sare. Waxay yees dhaheen waxa weeye galbeed ka aada Waqdariya. Sidee baa wiil Warsangeliga u baahin karaa oo oga dhigi karaa inaanu nabad Isaaq doonan? Ma doonayno dhulkayaga inta Isaaq doonayo, annaguna nabadooda dooni mayno. Waqdariya iyo sidan anaa iskale. Galbeed haddaa rabtaan inay aadaan waa ogollahay. Haddaa bari soo aasaan, hooyadan baa ku wasasaan. 10,000 oo wiil baa nagaga maqan, 10 kalena nagaga dhimanaysa. Waa heerkaan marayno warbaahinta Warsangeli inay maanta faafiso dacaayado ka dhan ah wax qiyamkeena iyo qofnimadeena dilay.
Duruufta waa duruufaha oo la isgaarsiiyaa dunida. Haddii dhaqaalaha lagala dagaalamo oo ishaada dhaqaalaha la xiro oo Ceelaayo xidhanto, Laasqorana xidhanto, inugeed baa tahay. Haddii Ceelaayo xidhantay, Laasqorana xidhantay, waxaad la yaaban tihiin waxyaabahan dhacdhacaya. Waran waxaan ka dagaalamayaa oo doonaya horta dhaqaale aan soo celino. War dadkan dhaqaala daraa lagu firi. Simple example, shalay shan wiil baa Calmiskaad igaga dhintay. Ilaahay janna iyo raxmaan ka waraabiyo. Waxay ahayn wiilal gaashaanbuur ah, waxay ahayn xiniyaha maanta way iga hooseeyaan, laakiin wiil iga dhintay weeye. Wiilkaa iga dhintay kuma dhiban difaaca dhul Warsangeli, kuma dhiban difaaca Ceerigaabo, kuma dhiban difaaca Calmadow oo Al-Shabaab joogto 10 sano. Wuxuu ku dhintay difaaca dhul Majeerteen oo weliba saxara ah, buura cidla ah, buurtii hodanka ahayd ee Calmadow ee macdanta lahayd ee dahabka lahayd ee waxweeye qudaarta lahayd. Kuma dhiban wiilkaas isagoo difaacay. Hadda buurta Al-Shabaab baa ku jirta. Kuma dhiban dagaalka Ceerigaabo ee maatadeena lagu soo qaxiyey, gabdhaheena lagu boobay, guryaheena iyo hantideena maanta lagu boobay. Wuxuu ku dhintay buur saxaraa qallalan si ay tahay garama gaagala igaga dhintay, xanaana ku dhawaamay, ilaa maanta ku dhimanayaan. Walaadhe, dhulba dhul baa ka horreeya. Keenii baa dayacane, kaa maxaad ugu dhimanaysaa? Puntland baynu nahay, Harti baynu nahay, saxarahaaga ku dhiman, hodankaaga ku dhiman baynu maraynaa. Meeshaada ladan ee beeraha leh ee dahabka leh ee macaanta laha ku dhimane, aniga buurahayga cidlada waxba aan lahayn ku dhiman. Waa duruuf, duruuf baa keentay. Waxaa waran hadhowan ciidan baa mishaar baa qaadan jirtay. Waxaan intaan hayn baa laydinku dhahaa markaad miidiyaha kala kabsataan wiil Majeerteena. Bow, wiilka ku dhintay, maxay dhahaan, bow, wiilka ku dhintay waxa weeye Calmiskaad dee askari mushaar qaata weeye. Hataa hadduu askari kuu yahay, hadhow hadda maxaa horhortan iyo kaarkan horhorta igu xuqunaysaa? Marka hadhow waxaa lagu haba isku habraynu nahay, walaalana bah Majeerteen waa isjecel yihiin, waa isu heeliyaa. Habartaa dhilada ahi nafta ii keenta, gaab bay ii yeeshay, tuura ii yeeshay. Maalintaan ladnaan dareema iigu soo baxdaa, ladnaan yar iyo nafis siyaasadeed maalintaan dareemo ayay igu soo boodaa. Markaasaa waxaa u niikinaya 600 oo maangaab baa u niikinaya. Nag nag nag. Waa maalinkaan Waqooyi Bari dhistay, waa maalinkaan wasiirka amniga qaatay, waa maalinkaan arrimihii gudiga qaatay, waa maalinka dekedda iyo badda Waqooyi Bari iyo arrimaha badda iyo maraakiibta iyo doonyaha iyo shabaagta anaa ka warramaya. Dhulbaanta anaa u akhrinaya. Haddeer idinku bad Majeerteen ma u akhriyaysaa? Arrimo badeed Majeerteen ma uga sheekeynaysaa? Annagu Dhulbaanta uga sheekeynaya ogaadeen cilmiga badda, kalluumaysiga, doonyaha iyo shabaagta iyo malayga. Walaalow, hadda badda dhaqaalaha ugu badan baa laga helaa state. Reer aad bad uga sheekaysaan saxiib malati ilaa Isaaqna Berberuu haystaa, Majeerteenna Garacad buu haystaa. War ladnaan baa ku jirta badda, barwaaqa sooran baa ku jirta. Anugu mashruuca kalluumaysiga 50 milyan baa laga faa'iidaa. Shan wiiloo Warsangelaya oo shan doonyood leh oo Kuwait iyo Qatar iyo Turki ka iibiya kalluunka Soomaaliya, oo midkiiba 50 milyan faa'iido bish sanadkii, oo dakhliga dhulka ku soo celiyo, oo waxa weeye haamo waaweyn oo hangaro waaweyn oo Laasqoray ku yaala kalluunka ka dhoofiya, oo ninkii 50 milyan faa'iido. Oo maanay ka macno badnayn nin Warsangeliya Garowe tagan bilaa camal ama Hargeysa? Maanay iga macno badnayn? Maanay iga saamayn badnayn? Oo meeshaan u socda, adeer. Marka haddaa cid xulafo la noqonayso, cid bilaabada la noqo. Waxaa haysato waxaan ahayn cid haysata. Ceeb baynugu ahayd, fashil siyaasad baynugu, dhaqaalo burbur baynugu ahayd, siyaasad xumaynugu ahayd reer badla inaynu dowlad la dhisano. Warnina kanina shidaal iyo Nugaal buu hayaa, aniguna baddii baan hayaa laga dhoofinaya shidaalka. Dhulbaanta xaggee shidaal ka dhoofinaya? Hadduu hadda Nugaal qoto, xaggee buu ka dhoofinaya? Shidaal bad baa laga dhoofiyaa. Anna dekadii baan hayaa, isna Nugaal buu hayaa, isna caasimad buu hayaa, anna ishi dhaqaalaan haya. Madaxweynuhu waa tare, 5 sano kadib jeel ba ah, maanta firdhiya ah, 33 xildhibaan, sideed wasiir, dekadihii iyo qaybaha beriga hadda isaga u dhiiba, anna baddaan ka warramaya. Haye, adduunka ma dhacdo qabiil dhan oo wax weeye reer challenge kula jira wax la yeesha. In ganacsiga eg Garacad maxaa loo dhisay? Doollo in laga galo Soomaali Galbeed.
Berbera maxaa loo dhisoo loo balaariyey? Etoobiya iyo Wajaale in laga galo Soomaali Galbeed. Aniguna Laasqoray inaan ka galo Buuhoodlaan rabaa.